Weli indhahaaga ma ku soo aragtay cariishka ugu joogga sarreeya ee Yurub ee jid aad mooddo kii siraad loo maro? Capanna Margherita ayaa noqday cariishka ugu joogga dheer dunida ee abid la dhiso. Isaga oo markii horeba ahaa dhismo weyn oo kor u taagan ayaa laga sii dul taagay buuraha ugu dhaadheer uguna halista badan dunida. Hadda ogow in aad halkaa aad booqato ama aad soo aragto, tacab badan ayaa kaa gelaya jidka oo aad u xun awgii. Jilba murux, kufaakac, rucle iyo gurguurasho ayaa lagu gaaraa, waana nin walbow taagtaa, nin walbow tabartaa. Ma jiro dhismo amaba cariish ka dheer Yurub oo dhan. Dhismuhu heerka badda waxa uu ka sarreeyaa ilaa iyo 4554 mitir. Sirtu keliya ma aha in aad halkaa mar uun aad cagahaaga aad ku tagto, waxaad buuro, dhagxaan iyo baraf sii jiirtaba, ee waxaa kale oo meesha ku duugan taariikh weyn. Dhismahan lala eegtay figta ugu sarraysa ee buurta ayaa inta badan lagu soo xusuustaa amaba halbeeg looga dhigaa daahqaadidda iyo cilmi baarista adduunka. Jidka loo maro qof kastaa waa uu ku dhici kari waayey, waa intaasi oo aad barafka dhulka goglan aad ku siibataa, dib dambena lagu arki waayaa. Waa duud yar oo labada dhinac ka qoran, iyadoo cariishkan weyn lala eegtay oo laga qotomiyey halkii ugu dheerayd. Xilliga jiilaalka ee dabaylaha barafka wata ay dhacayaan ayaa ugu sii daran, dadkuse kama joogsado booqashada dhismahan guunka ah ee la dhisay dhammaadkii qarnigii 19aad. Marka aad ku dullugaynaysid si aad mar uun guriga aad u gaartid, ma xumee waxaa caloosha ku rogman doontaa marka lagu tuso masawirro iyo muuqaallo daroon lagu qaaday, kolkaas oo aad is odhan doontid: meeshu ma jidkii siraadba? Maxaa khatarta intaa la eg la igu qariyey? Dhulka kuu bannaan ayaa aad u yar, iyada oo midig iyo bidixba ay kaa xigaan haadaamo dhaadheer oo aan ka soo noqosho lahayn. Haddii ay kayn ahaan lahayd, marba laan ayaad cuskan lahayd, haddase waxaad ku qasban tahay in aad barafka aad cuskato. Dhulkii ma mari kartid, cirkuna waa buluug iyo daruuro, wax idiin dhexeeyana ma jiraan. Hawada ayaa aad u qabow, taasi oo safarka loo soo gelayo gurigan ka dhigaysa mid aad u qallafsan, dad yarna ay u bareeri karaan. Muddada qarniyada ah ee uu cariishkan weyni ka dhisnaa dhalada sare ee buurta, waxa uu deegaanka ku hareeraysan oo dhan uu ka dhigay goob taariikheed. Ma jiro sheekooyin ay qoreen sahmiyayaashii hore ee dhulka oo aan lagu soo dhex darin gurigan madiga ah ee keligiis ka taagan halkii ugu joogga sarraysay ee ugu dhuubnayd buurta. Waa dhismo gaboobay da ahaan, laakiin aad u qurux badan marka aad dhex joogtid. Waxa uu ku yaallaa buuralayda lagu magacaabo Monte Rosa ee dalkani Talyaaniga, kuwaasi oo aan wax badan ka sii durugsanayn buuraha kale ee caanka ah ee Yurub ee ugu dhaadheer ee Albiska loo yaqaan. Waa meel aan ka fogayn xuduudka labada dal ee Talyaaniga iyo Switzerland. Dabcan haddii si kale loo sheego, waa waqooyiga waddanka Talyaaniga. Waa dhismaha ugu joogga dheer Yurub oo dhan, waxaana la furay sannadku markuu ahaa 1893dii. Ujeeddada loo dhisay ayaa ahayd hab cilmi baaris ah, gaar ahaana sida uu aadanuhu uu uga falceliyo joogga sare ee dhulka, sida neefsashada hawada oksijiinta. Si gaar ahaaneed dhismuhu waxa uu ku yaallaa deegaanka loo yaqaano Ponte Gnifetti. Mulkiyaddiisa waxaa iska leh koox amaba kalaab ka shaqeeya tartanka dhulka uu jooggiisu uu sarreeyo iyo buurafuulka, kaasi oo loo yaqaano Club Alpino Italiano. Gurigan ay ugu magacdareen Capanna Margherita ee daruuraha agtooda ku yaalla waxaa markiiba degi kara 70 qof, waase in ay ahaadaan cilmi baarayaal iyo dad aqoon gaar ah u leh culunta fiisigiska iyo qaybaha caafimaadka guud. Waxaa si gaar ah 10 sariirood loogu qoondeeyey culimmada gaarka ah ee fiisigiska iyo dadka ka socda cilmi baarista dhinaca caafimaadka, taasi oo la mid ah in aan halka qof kasta lagu casumin ilaa uu hawl ka hayo mooyaane. Waa guri dusha ka ah guri caadi ah oo hal reer qaada, laakiin intaasi ka guda ballaaran. Waxa uu u badan yahay alwaax amaba qori, waxaana kugu soo dhacaysa baraakooyinkii Soomaalida. Guri meel cidlo ah ku yaalla weligaa ma degtay? Buurtii ugu dheerayd ee aad fuusho ma xasuusan tahay? Waa inoo iyo faallada hoose. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.